Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadkun Koonfur Galbeed ha ku jeeda inayna baaqan dar cadowga aragaaytan hordhaagna in sheegni owlaadinga wanti lahanwadi diidiyin, ahyaalkin sokorti lahanwadiya diidiyin. May marka waajibsinka eh way waajibni ee unoo dhammaantana mas-uul iyo mas-uullaan, shacab iyo ciidanba, inay cadowga laysku kaalada, inuu cadowga si wada jira laysku kaalada, lala dagaalama, waana laha ku afjara ummadun yoo dhibaateen laha ku afjara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cadowga si shalay haaya geeka ma'e eedaa liinga gaabiye, wal dhabar jibiye, haan yaroo herina. Insha Allahu dowladda federaalka ee dagaalkii lamaad, wejigii lamaad ee dagaalka ya bilaawo doonta. Ilaahay idin jeey, waana tallaaba la kasaawa ku qaadi doonta. Dadka reer Koonfur Galbeed marka may ku fadeen dadka reer Koonfur Galbeed cadowga jiditaysin surun inay isin sugtaan ma ah awalba walsinka gordaay la dagaalanka cadowga, inay isin cadowga galnya is qobsataan, liin wada jeysada, hebeley iyo hebelow liin erna si wada jire liinka baha waa cadowga khawaarijta. Ilaahay idin jeey, unuuna garabkin eena maalmoona siin la roogi doona. Walin rajeena insha Allahu tacaala cadowgana inay laku adkaado rajeena. Way eraane walayo hadda weelahayaan wala inka dambooyay dhaqdhaqaaqee nafta hoolaba migi la gooray migi nafbahayan luga gemaayeen khawaarijta walaaya hadda Baydhabo suubada fadahayd nafla caarinimadii waliyo inka dambooyay suubiyaas waay. Insha Allahu tacaala wal ku adkaada doona. Walay mar lamaad mar saddexaad ang mahadnageeye dhammaan ciidamada geesiyaalka ee meel walba dalka ku sugan yihiin, cadowga kula dirirahayaan, furmooyo roogan. Ilaahay idin jee haan kale oo dhimagna walay rajeynayoona insha Allah intii cadowga la diriraan. Eedeedaan mahadsantiin isigna.